Miyay waalayn mise way fayow yihiin? Mise Somaliland baa waalan mise Somaliland baa fayow? Barnaamijkeena caawa waxaynu ka hadlaynaa ma Gadabursaa waalan mise Somaliland baa waalan? Jiirhkaygii run baa la isku sheegay caawa, baalahana waa la iska rifaya, kii xanaaqaya iyo kii daynaya. Aadhe, baalaha caawa la iska rifayaa. Waxa wax lala yaabo ah, waxa wax lala yaabo ah, horta adduunku ma jecla ama maxay haytay reeraha anagu aan maxay haytay dee isku degaanka nahay ma jecla Gadabursi inay maxay haytay wax noqdaan, Gadabursi inay hub qaataan, inay ciidan beeleed yeeshaan, inay wax samaystaan, inay aayahooga ka tashadaan. Horta cid jecel reeraha darafyadu ma jirto. Run baa la isku sheegaya caawa. Cid jecel maanta inay Gadabursi wax noqdaan ma jirto. Cabdalla Sandheero hortaan mid baan u sheegayaa. Warqad baa lasoo saaray la leeyahay hubka dhigid ree Awdal ha lagu sameeyo. Ree Awdal markay hubka qaadanayeen iyagoon qaadan dee ha soo qabana dadka inaadar naga daaya, dadka soo qabanayo naga daaya. Dee ileen qodob baan ka hadlayna, maxaa qaldan? Xillimaad isa soo qabataan, xillimaad dad soo qabataan dee baldeg qofkaasow.
Eeda waan ku doonaynaa.
Baldeg horta ay doontidi barnaamij baan ka hadlaya, deg horta laalaadi. Maxaa qaldan? Dadka soo qabanayo naga daaya dee jiirkaygii hanagu soo qabanina dad, ilaan barnaamij baan ka hadlaynaa jiirkaygii. Horta mid baan kuu sheegaya, Cabdilla Sandheere, horta tan baad u geynaysaan. Cabdalla Sandheere, markaad maxay haytay laba dhacaysa sidii diyaaradii laba codlaynayse, maxay haytay Xabashida markaad laba codlaynayseed Saylac dhex fadhiday, maaha hadda sheekadu. Hadda maaha markaad arrinkaaga la maqlayay ha hadlina, arrintii waan joojiyey, waan joojiyey aad lahayd. Cabdalle, ma aha hadda. Hadda Gadabursi isagaa isku taliya, cid u talisa male. Run baa kuu sheegaya, Cabdalla Sandheere, sidii fookar xumaatay ama sidii diyaaradii Xamashida hanagu wareegin. Run baan kuu sheegaynaa. Tani uma baahnaa wasiir amni iyo ku arrimo gude iyo waxaa, tani uma baahnaa. Haddaad Somaliland haddii ay maanta doonayso inay nabad raadiso, Somaliland xuduudkeeda miyay difaacado? Somaliland tay maanta hubka kaga dhigaysa Gadabuursi miyay xuduudkeeda ku difaacato? Waa su-aashaan weydiinaya Somaliland. Somaliland maanta taad raadinaysaan eed leedihiin waxa hubka dhigis baan samaynaynaa, miyaad xuduudkiina ku difaacataan? Xuduudka Somaliland miyaanay kamid ahayn? Jir iyo Cabdiqaadir miyaanay kamid ahayn? Meesha hubka lagu soo geliyo inta maxay tahay lagu soo geliyo awrta heeriyeysan iyo dameeraha raran Somaliland hadday tahay oo hubka dhigis lagu samaynayo Gadabuursi, miyaad xuduudkaaga difaacatid? Xuduudkaaga miyaad difaacatid, Cabdalle? Markaad caawa leedahay Gadabuursi hubkaa laga dhigo, maxay tahay maad difaacatid? Nin raga inaad ku tidhaaho hubkaaga dhig waa xiniyahiisa ninka inaad ku tidhaaho iska jar. Cabdalle, beesha Gadabursi run baan kuu sheegaya, nin diida iyo nin doonaba qalinkii way dhigtay. Maxay tahay qori baanay qaadatay. Caawa laga bilaabo iyo maxay tay beri laga bilaababa beesha Gadabursi qalinkii way dhigtay. Cabdalle, qalinkaa laguu dhiibayaa Awdal haddaad timaado. Somalilandna wixii qalin yaalla Awdal, wixii qalin yaalla laguu dhiibayaa. Cabdalle, Somaliland ma markii horey waalayd mise imikay waalan tahay? Dee annaga waxaad noo soo sheegtaan sharciga beelaha maxay tahay Somaliland degan qoriga u dhiibay Gadabursida qoriga ka qaadaya, noo soo sheega dee, noo soo sheega reeraha maxay tahay reeraha qaarna jabhad u sameeyey, ciidan beeleed u sameeyey. Gadabursi maanta markay afar ninoo isku toosan la arkayna Somaliland ay hubka dhigistii warqadda usoo saartay. Reeraha jira Somaliland ahoo weligoodba qorigaa quute eh oo weligoodba qorigaa ku shaqaysta, weligoodba qarin sitee, weligeed warqad hubka dhigada Somaliland ma laga soo saaray? Lagama soo saarin. Weligeed Somaliland warqad hubka hala dhiga la yidhaaho lagama soo saarin de, lagama soo saarin. Waayo waxaan la ogolayn beesha Gadabursi inay wax noqoto, inay wax samaysato, inay iyagu rag halkaa taagan noqdaan. Cidi ma rabto. Waxay rabtaa Somaliland inuu Gadabursi noqdo reerka reerka daba yaala. Somaliland waynu wadanahay, ciddii dani ma jirto. Laakiin Cabdalle, sidaad adigu u leedihiin jabhad beeleedka aad u leedihiin baan anaguna u leenahay oonu u samaysanayna.
Run baa laysku sheegayaa. Somaliland nin walba waa u dan dhinaciisu xajinayaa, laakiin mid baan kuu sheegaya, Somalilandna mid baan u sheegayaa: saad idinku jabhad u leedihiin buu Gadabuursina u yeelanaya. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan dee? Saad idinku u leedihiin baan anaguna u yeelanaynaa, saad reer weliba u leeyihiin baanu u yeelanaynaa. Hubka dhigista maanta la dhigayo mayaa la dhigo? 24-kii bay liba ayay ka socotay bahali, 25-kii bay ka socotay, 23-kii bay Somaliland ka socotay. Reerkee loo soo saaray hubka dhigis? Sharciga Gadabursuun qabtaal ku jooga, sharciga reerkan uun qabtaal ku joogaa dee, sharciga reerkan uun qabtaal ku joogaa. Waxaa la yidhi maahmaabaa dhilaba isheedaa lagu wasaa dee. Gadabursi ishiisaa lagu arkayo, waayo waxa loola imanayo reerba ishor fadhiyaan, reerbaa reer ishor fadhiyaan. Markaasaa la leeyahay so waxaa loo soo saaray Gadabursi inay hubka dhigaan. Waryaanu mid baan kuu sheegay, Somaliland oo nimba reeru dambaaba danbaa looga baxay. Halkee Gadabursi daloosho looga daadanayaa dee? Halkee Gadabursi daloosha oo looga daadanaya? Ninka Gadabuursi ee maanta 15 sano gaadhay qalinka intuu dhigo maanta xaafadoodu adduun kale yaanay u iibin, waa inay qorigu iibiso. Run baan kuu sheegayaa, waryaahen, meel la isku xukumo, meel la isdaba socdo, annagoo xukuumadda ogol, annagoo daba soconna, annagoo hayad hayna, idinkoona xidhaya, idinkoo wax walba Somaliland ka yeelaya, idinkaa diiday dee inay nabad ku dhammaatay, idinkaa diiday. Cabdalle, adigoon intaad Awdal timiday awlaadii dhimatay Allaha u naxariista kii ayna Somaliland odhanin hubka ha la dhigo, hubka ha la dhigo. Hubku waa kaad ciyaalkii ku dishay dee, Cabdalle. Hubku waa kaad ciyaalkii ku dishay, waa kaad ciyaalkii ku disheen. Cid dhigaysaana ma jirto, cid dhigaysaana ma jirto. Ninka Gadabuursiye maanta qorigiisa dhiga waa nin xiniyihiisa dhigay. Anaa kule, anaa kule. Ninka maxay ahayd qorigiisa dhigay waa nin xiniyihiisa dhigay maanta dee. Ninna xiniyihiisa laguma dul ciyaaro, ninna xiniyihiisa laguma dul ciyaaro. Maxaa qaldan? Caawa iyo berri waxaan u sheegayaa Somaliland, annagu shalay waxaan horta waan u bohogaadinayaa ciidankii ee maxay tahay halkaa lagu tababaraya Habar Jeclee tegay. Waad guulaysateen, cirifkiina difaacda, meeshiina taga, bagaad baxsateen. Annaguna jiideeda waanu difaacanaynaa, annaguna jiidayada waanu difaacanaynaa. Rag dhiiglaa tihiin, bagaad tagteen, bagaad banayseen, bagaad furinta aad ka tagteen meeshaad ku tababaranayseen Gorayo Cawl, bagaad ka tagteen baan lahay. Raggii Habar Jeclo geesiyiin baa tihiin. Gadabuursi isaga ayaa doqma-a oo intay dirays xidheen xuduudka difaaca, xuduudka maxay tahay oog bay joogaan Gadabuursi. Doqonnimo miyaanay ahayn waxay Gadabuursi oog u joogaan? Raggii Habar Jecle halkan joogay waa kuwa tegaye, ragga Gadabuursiye oog jooga miyaanay doqmo ahayn? Kuwa jooga maxay ahaydtay Ceeri Gaaba jooga miyaanay doqmo ahayn? Miyaanay doqmo ahayn kuwa Habar Jecle? Maxay kuwa maxay tahay Habar Jecle baxsaday? Waa rag dhiigle, waa rag dhulkooga u tababaranayay, waa rag reerkooga u tababaranayay, waa rag doonaya inay reerkooga difaacaan ay u tababartaan. Ragga Gadabursiye oog jooga maxaa dhigay? Bal ragga Gadabursiye oog jooga maxaa dhigay? Maanta waxaan maqlayay maxay ahayd odaygii maxay tahay Siciid oo le maxay ahayd dhiiggii inamada askarta ee dhimatay waa la bixinayaa, waa laandheerayaa. Dhiiggii inamada Habar Jeclay la bixiyo waa 100% waa ku faraxsanay dowladdu bixiso. Kuwa yagii anaga oo ku dhintay, kuwa yagii Gooja Cadda ku dhintay, 56 nin oo Gadaburse oo ku dhintay, ninna dhiiggiisa lama bixin, nin dhiiggiisa la bixiyey ma jirto. Agoontii ay ka tageen baa halkan jooga. Dowlad la xisaabtantay ma jirto. Cid maxay ay tahay dhiigooga iyo xaafadahooga u timid ma jirto. Markaanu anagu ku dhimanaynay maxay haytay Laascaanood lagu dhimanayay ee maxay haytay la tegayey Gooja Cadde la tegayey, ragga iyagu waxay ahaayeen nin dameer dilay. Ragga iyagu waxay ahaayeen nin dameer dilay ayay ahaayeen. Cidi kama xisaabtamin, cidi dhiigoogi kumay xisaabtamin. Afarta wiile la dilay Habar Jeclo laandheerayaal waa lagu xisaabtamay, waa lagu xisaabtamay, waana laandheerayaal inay tagaan, inay waddankooda ku xisaabtamaan, inay xuduudooda difaacdaan, inay meeshooda ku noqdaan. Waan ugu hambalyeynaya ragga Habar Jeclo, ragga Gadabuursi ee dabeerdhaan raacday dee dariiska u sida Somaliland. Waar miyaydaan dhiig lahayn? Rag qayrkiibaa ka baxsadaye, miyaydaan dhiig lahayn? Dadkiinan miyaydaan la dareenahayn? Dadkiinan miyaydaan wax la qabanayn? Dadkiinan miyaydaan la dareenahayn? Waaryaa ahayn? Ma xilli reer reer u dowladeeyaa la joogaa mise xilli reer reer kale ciidan uu sidaa la joogaa? Somaliland dan bay wada tahay. Somaliland hadday xaq tahay waa taas xuduudkaa difaacdadii.
Way diiday, soo maaha? Gadaburso isdifaaca la yidhi, soo maaha? Waanu isdifaacaynaa, reer kastana waanu ka adagnahay. Nin Gadaburso direes sida lama arki kara de. Somaliland xuduud baa xuduud ka wanaagsan. Kaa fiicni ma jirto dee adduunkan. Adduunkan aynu joogno waan kaa fiicanay wax la yidhaha ma jirto. Somaliland dowlad baa tahay, soo maaha? Waanu adeecsanay, dowlad baa tahay, dowladda iyadii baa tahay, xuduudka difaac. May maqli? Somaliland dowladda iyadii baa tahay, soo maaha? Sow xukuumad ma tihid? Sow maxay ay tahay adu waddankan ma lihid? Dee xuduudka difaaco. Wayna ka ahayn Gadaburso isdifaac baa tiri. Dee ragga iyaga direyska kuu sidana sii daa. Maxaad qaban? Ragga iyaga direyska kuu sida ee maxay haytay bay soo galay. Maya, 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 ma jirtee. Kool ama soo dira ama daayo. Tani way dhaaftay xilligii la isxidhayay, lama jooge. Adduunku waa nabade, xilligii la isxidhayay ma joogaan. Xilligii haa ma joognee. Malay maqlayaa? Kool baa igu jireen. Malay maqlayaa? Ha, okay, waad maqlaysi maan rajaynaya. Mid baan u sheegayaa Somaliland sow may diidin inay xuduudka difaacdo. Markay maanta leedahay Gadabursi qoryaha ha dhigaan ragga Etoobiya ka soo galay ee reeraha kale ah, maxay haytay hubkaa ka dhigaan? Sharcigan Gadabursuun qabta halkuu yaalaa? Sharcigan Gadabuursuun ka shaqeeya halkuu yaallaa adduunka? Dee annaga ha la noo sheego sharciga Gadabursuun qabta. War maantayba afar qori iibsadeen, maantaaban afar qori iibsanay, maantaaban isku yar toosnay. Sanadkaa maantaaba lanoo tiriyaa. Walaal, ma jirto Gadabursigii gacanta lagu hayn jiray, walaal, wuu ku daayey. Somaliland hadday dan inoo tahay aan wada ilaashane. Xuduudkaaga shalay waan kula difaacayay, anna kayga ila difaac. Waanay ahayn adda reer baa tahay Somaliland, anna reer baanahaye. Nin walba reerkiisa ha difaacda. Dee run maan isku sheegnaa? Nin waliba reerkiisa ha difaacdo. Maxaa qaldan? Hubka dhigis baa la soo saaray sidii fookar xumaatay, sidii diyaaradda xamashada Cabdalla Sandheera wurr, sidii uunsi aqal lagu shubay. Maay la iskuma wareegaya dee. Meeshaada maamulo, ana meeshaydaan maamulanayaa. Ciyaalkayga misaga xabaashoodiiba qalashay. Xilli maad hubka dhigis samaysaa reeraha marka nabad la dhex dhigo ee nabadi meeshii taallo ee nabad lagu naaloodo, ma reer dhufays ku jiraa leedahay waxaan ka dhigaya maxay ahayd? Hub baan ka dhigaya. Ilowsha dhowda ama umul baa tahay Somaliland, ilowsha dhow ama umul baa tahay. Dee reero furin ku jiraan hub ka dhigayaa. Somaliland afka kamay odhan, futaday ka tidhi hub la dhigayaan jirin. Wiilka Gadabursi qalankuu dhigaya, qalinka ayuu dhigayaa. Wiilka Gadabursi qalinkuu dhigayaa, buuggii buu dhigayaa, wax kastuu hayay buu dhigayaa, qorigana wuu qaadanaya. Annagaa kule Somaliland run baan idiin sheegayaa, xuduudka difaaca, xuduudka reerka maxay haytay intay gawaari waayeen awrta intay heeriyeystaan hubka kusoo raranaya, ee maxay haytay intay heeriyeysteen dameeraha hubka kusoo raranaya, ee Diri Dhabe kasoo gelinaya, Cashaca kasoo gelinaya, dee ka difaac xuduudkaaga. Waanay ka ahayn annaga laba dowladood u dhaxayn mayna dee. Jabuuti iyo maxay haytay Somaliland Gadabursi dhexda gashan maayaan. Gadabursi wiil baxay kama wada talinaya meeshan. Maxay haytay Jabuuti jawaabta laga helo, maxay haytay haddana Somaliland jawaabta laga helo, laba reer isku jawaabi maayaan. Run baa la isku sheegayaay. Gadabuursi waxa weeyaan dhagaxii hadhuurkii u dhexeeyey wilaha iyo dhagaxa ayuu noqday. Ma noqonayo dhulkan rag baale. Raggii lahaana wuu u tashaday Somaliland. Run baan idiin sheegaya, raggii lahaa dhulkan wuu u tashaday walaal, waanay difaacanayaan xiniyahoogaana la maxay tahay aan saaranahay ragga Gadabuursi. Laakiin hubkiina dhiga orodoo Eritrea, raggii Eritrea la dagaalamayay dee kasoo hubka Eritrea raggay soo eryatay ee xuduudka jooga, orod hubka kasoo dhig. Eritrea raggay soo eryatay ee dhulkoogii ay kasoo kicisay ee xuduudka jooga, ilka qoranta xuduudka joogta, orodoo ee Dir Dhaba ka timiday, hubkan Soomaali u iibisay. Kililka Shanaad oo dhan reer kastoo degan baa hubka iibiyey Canfar lagula dagaalamayay. Reerka hubkii Canfar lagula dagaalamayay sita, hubka kasoo dhig Gadabursa arkina Somaliland. Tiimga waxaan u sheegayaa waraf gaangi, nin hadduu magaaladaa soo galo dowladda u shaqeeya ama Somaliland qori ka sheekeeya ama qori hala dhiga ka sheekeeya, waynu bilaabaynaa. Tiim waraf gaangi waa la isdiyaarinayaa. Waxani ma jirto. Anoo waraf sitaan eryaday maxay tahay Somaliland, anoo indhaha isku hayana ilka qoran baan eryanayaa. Dhulkaygu markuu yimaadana waa la isla xisaabtamayaa qalbi. Markaan kasoo dhammaado Ciise ilka qoranna, Somaliland waa la isla xisaabtamaya. Maxaa qaldan? Maxaa jira?
Anu run baan idiin sheegayaaye, noloshani nolol ma noqonayso. Gadabuursow, hubka warqad baa lasoo saarayaa. Warqadda shalay markii jiida laga dagaalamayay oog baad soo saari lahayd. Reerka lala dagaalamaya reer Somaliland kamiduu ahaa, reer Somaliland kamida oo Somaliland degan buu ahaa reerkaad maxay tahay Sool kula dagaalamaysay. Hubka dhigis maad ku samaysid? Hubka dhigis maa lagu sameeyo? Hubka dhigistan Gadabuursuun qabataa maxay tahay? Hubka dhigistan Gadabuursuun maanta loo keenayaa maxay tahay? Dhiiggii ciyaalka iyagu ma qalale, hubka dhigista la keenaya maxay tahay? Magaaladuba nabad ma noqon, hubka dhigista la keenaya maxay tahay? Gobolkuba nabad ma noqon, hubka dhigista la keenaya maxay tahay? Qofku marka uu yidhaaho nabadii anigaa dhabarka ku qaadanaya, xuduudkaygana anaa difaacanaya, Somaliland hadday leedahay, ha tiraaho baan dhigayaa, ciidankaygiiba halkaa jooga. Laakiin reer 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 maxay ay tay kusoo siqaya? Dee waxaad tiraahaa maxay ay tay Somaliland Jabuuti bay ka cabsanaysaa, waanu garanaa. Dee Somaliland hadday Jabuuti ka baqayso, dee waanu garanaa. Haddaad Jabuuti ka baqaysa, anagu Jabuutidan iyo waxan iyo maxay ahayd ciisahan iyo ilka qorantan iyo waxba uma aragna. Dee anagu waanu isnaqaanaa. Weliba Gadabursi meesha muu tegin. Yaa jooga? Waa reer Dudub iyo Bahabar Celi keliyaa jooga. Ma Gadabursaa tegay? Ciise Gadabursi hadday arki lahaayeen wayba nixi lahaayeen, muraari dilaac way wada dhiman lahaayeen, shoog bay qaadi lahaayeen. Waxa meesha jooga waa laba reer, labadaa reer keliya kiyon Gadabursi soo gaadhin baa laleeyahay hubka dhigisa lagu sameeyo, hubka dhigisa lagu sameeyo. Somaliland waxaasi kaama soconayso. Somaliland baa tahay, soo maaha? Somaliland baynu wada nahay, soo maaha? Xuduudka difaac, xuduudka difaac. Oo anigii shalay kula difaacaya xuduudkaage. Saw ciidankii may baxsan? Maxay ay tay reeraha kale? Ciidankayguna direyska ha soo dhigaan oo nin walba reerkooga ha u yimaado. Nin walba oo Gadaburso ciidanka Somaliland ku jira waa inuu iska soo xaadiriyo xuduudkiisa. Xuduudkiisii bay raggii ka baxsanayaan, waa inay iska soo xaadiriyaan. Anigu maanta malihi maxay tahay Isaaqay difaaco oo because waayo Isaaq anu shalay waan difaacayay. Isaaq shalay iyadoo Somaliland lagu gabanayo ayaan anu difaacayay xuduudka. Isaaqna dhammaantii wuxuu wada leeyahay anagu difaaci mayna, reer iyo reer baatiin. Dhulbahanta maydaan reer iyo reer ahayn shalay? Shalay Isaaq run ma isku sheegnaa, ilma adeerayaal? Shalay Dhulbahanta maydaan reer iyo reer ahayn? Raggayga maxaa ku dilay? Raggayga maxaa ku dilay? Ragga iyaga maxaa ku dilay shalay? Ilaan Dhulbahanta reer iyo reer baad ahaydeene, maxaa ku dilay ragga iyaga? Bal ii sheeg, xuduudkiina maxaa ragga iyaga ku dilay? Okay, intaan anu kaagaga bixi lahaa adiga aad igaga baxdid, kuuma baahni maanta inaad difaacdo. Run baan kuu sheegaya, uma baahni anu reer kale inuu ii yimaado, inuu reer iisoo gurmado uma baahni. Anaa isdifaacaya, laakiin hubkaaga dhig, halkaa la soo maray. Anaa isdifaacaya, halkiinaa ku nabadgalay Saaqo. Sala Allahu baarig. May maqlaysaan? Halkiinaa ku nabadgalo, nin Isaaqi inuu qori soo qaadanin. Halkiinaasan ducaan idinku soo darnay, annagana duca nagu dara. Laba reeroo isgarab yaalaynu nahay, laba reer baynu nahay oo mid waliba meeshiisa degan yahay, nin walba gobolkiisa degan yahay. Waxaad samaysaan, sala Allahu wabaarik, guul iyo gobonimo. Isaaqoo bartiinaa ka baxa. Midda kale, Isaaq iyo xukuumadda kala garta, Isaaq iyo xukuumadda kala garta. Marka la leeyahay xukuumadda difaac, Isaaqoo difaac maa? Raggaygi baa ku jira ciidanka, raggaygaa ku jira. Miyaad waalan tahay? Kala garta reernimadiina iyo qaranka inaad kala garataan. Idin difaaci mayna anagu, man difaaci qarankaanu ku jirnay. Askarta maa la kala saaray maalintii Oog la geynayay? Askarta miyaa la yidhi kanow Isaa qaatee gal dagaalka, kanow Gadabursaatee har dagaalka? Miyaad tidhaaheen maalintii? Miyaa la yidhi? Raggayga may soo baxsadeen? Waad baxsateen, soo maaha? Ducaan idinku darnay, gobonnimo. Halkiinaa jooga. Waxaad samaysaan ducaanu idinku daraynaa, duca noogu soo dara. Waxaad samaysaan ducaan iskugu daraynaa. Annagaa xuduudkayaga weligayba difaacan jirnay, annagaa weligayba ilka qoranta maxay tay cuni jirnay, weligayba ilka qoranta annagaa maxay tay abaalkooga naqaanay, soo ma aha? Waxaad samaysaan halkiinaa ku egaada. Marna shaar dowladeed yaan la isku xidhan, marna yaan la odhan hala isdifaaco. Haddii xuduudka la wada difaaco, waa shaarkii dowladdu wuu harayaa. Qalbi shaarka dowladdu wuu harayaa marka xuduud la wada difaacan waayo. Nin waliba nin reerkooga ha difaaco. Idinkuna jabhad baa tihiin, anaguna jabhad baa nahay. Ciise waa jabhad, Somaliland waa jabhad, Gabooya jabhad buu samaysanayaa, Madigaan iyo intii kale jabhad bay samaysanayaan. Reer kastoo Somaliland degan waa inuu jabhad yeesho. Halkee xanuunaysa reeraha? Reer kastoo Somaliland degan waa inuu jabhad yeesho. Isaaq jabhadoodu talisaa Maroodi Jeex iyo intii ka shishaysa. Maalmaha soo socda yaan la isku soo saqajaamin, nin walba reerkiisaa difaacdo. Maxaa qaldan?
Nin walba reerkiisu difaacanaya, nin walba reerkiisa uu ku filan yahay. Gobonimaan idinku daranaa reer Sheekh Isxaaq, dad darisaynu nahay oo isku wanaagsan, laakiin shaar dowladeed kolba warqad reer reer warqad ha u qoro adduun abud aadan. Wax ka indha adag Somaliland, wax ka indha adag Somaliland adduunkay, wax ka indha adag Somaliland, wax ka indha adag. Bisha afarteedii bay ahayd maalinta ilmaha yaga ay ku dhinteen. Wax ka indha adag maantana qori ha la dhigo ayay soo socdaan, maantana qori ha la dhigo ayay la soo taagan yihiin. Ciyaalka iyaga xabaashooda may qalalin weli. Maantana qori maxay tahay hala soo maxay tahay hala dhigay la taagan yihiin. No, ma noqonaysa qalbi. Qoriga waa la sidanayaa, qalinkaa la dhigayaa, reer halkaa taagan baanu noqonaynaa, reer isku filan baan noqonaynaa. May maqlaysaan? Fariin kale, fariin kale. Waxaan la hadlayaa Gadabuursi. Gadabuursow, Gadabuursi baa dagaal ku jira, Gadabuursi baa dagaal ku jira. No, reer Dudub iyo waxaa ku jira iyo Bahabar Celi baa ku jira. Weli maan arag reer Gadabuursiyo oo intuu meel tegay reer Gadabuursiyo oo maan arag yidhi reer Dudub baan u gurmanay ama Bahabar Celi baan u gurmanay. La isku dhex dhuuman maayo. Labadaa reer waa laba reeroo madiya, midna Makaahil kamuu dhalan, midna Maxamed Case kamuu dhalan. Run baan idiin sheegaya. Weli reer u gurmaday Bahabar Celi ama maxay tahay reer Dudub, reer u gurmaday ma jirto. Yaan la iskula dhuuqin bahasha. Labada reer xuduudkooda way difaacanayaan, Ciisena way ku filayin. Ha la arka bal waayahe reer Gadabuursiya oo maanta Bahabar Celi u gurmaday miyaa la arka? Reer Gadabuursiya u tegay miyaa la arkay? Reer Dudub u tegay miyaa la arkay? Ma jirto. Waa reer Dudub iyo maxay tahay Bahabar Celi iyo Ciise say u dhanaayeen. Ha la isku daayo. Reer walowba difaacaaga maxay tahay halkaa kaga jir. Waayo reerkani ma garacba? Aawa reerahoogii? Aaway dadkoogii? Anu furintaan tegay dee. Aawa reerkan reerahoogii dee? Reer walba isagaa isdifaacayay. Reerkoodni reer walba aawa reerkoogii? Bahabar Celina waa madii, reer Dudubna waa madi.